Dowladahaas Carbeed dowladda ka mid ah ayaa waxay keentay in ay carqaladeyn ku sameysa, maxay ahayd, muxuu ahaay, dib u xoreynta. Waana ognahay maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan u sheego dad badanaa idinku dhex jiro oo lasoo adeegsaday oo aan hebel iyo hebel dhihi karno, ka digtoonaada. Dagaalki inuu yani lasugu tegey gobolka Hiiraan barigiisa, argixisada kii jooga Kismaayo, kii joogay muxuu ahaay meel kale, gobollada kulle iskaga gurmadaan. Beelaha meesha degan waa inay ogaadaan haddaa aada isleedahay reer hebel ay la dirisiin argixisada, in cidna dhaafeynin. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha degta galbeedka Hiiraan, muxuu ahaay, anigu aan isku haybtanahay. Waxaan leeyahay, walaala, dhulkiina Ilaahay baa barwaaqeey, dhul weyn ayaad leedihiin. In ay koox aadan aqoon ciday tahay, diin beenna sheeganaysa, aadan isku hayb ahayn, inay qoray caaradiisa idinku xukumaan oo dadkiina ay laayaan oo aada xoolihiina siisaan oo aad tidhaahdin, muxuu ahaaye, hubkiina aad muxuu ahay guryaha dhigataan ood la diriri waaysiin, waa nasiib dar. Waxaana idinku dili maanta dadkiini meesha lagu laayay magaalay ahaayeen. Runtii waa ina is weydiisaan, waa hebel iyo hebel iyo hebel oo aad taqaaniin oo dad dhammaan wada ahlu tawxiida oo salaada iyo soomka iyo xajka kulli yani hadba qofku wixii suurtageli kara yani sameeya. Marka waa inaad kacdaan oo aad yani waa isku mid maanta yani dadka Soomaaliyeed argagixisada iyo inay muxuu ahaay qofna dhaafin waa isugu mid. Marka dagaal ka socda Moqokori haddaad tidhaahdid muxuu ahaay kama socdo Buqa Qable iyo Ceel Cali dagaal kama jiro, waa nabad, wax nabad la yiraha ma jirto. Dalkan dowladaa ka jirta, dadka inay qabaail sidii 91-kii inay qabiilnimo wax isku maamulaan iyo inay dowlad isku maamulaan wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka waxaan dadkaas waxaan u baaqayaa in ay fadhiga kacaan, in ay muxuu ahaa cid ay sugayaan oo aan Ilaahayn ma jirto. Dowladdan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed tacsiye iyo muxuu ahaay iyo waa kaxumahay kuma filna. Argagixisada dadkaas waxay go'aansadeen inay baabi'iyaan, qofna ka harin. Waa in muxuu ahaa ay si dhaba ugu guntudaan oo yacni ciidamada hadda furunta ku jira Macawisleeyaha dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo Galgaduud waa in la gacan siiyaa. Beelaha aan weli kicinna waa in yani iyagana intaa muxuu ahaay la dardargeliya oo la dhiirigeliya oo dadkooda mas-uuliyiinta inta loo yeeraa dagaalka la bilaaba. Waayo hadda waxaad arkeysaa dagaalki inuu yani lasugu tegey gobolka Hiiraan barigiisa, argixisada kii jooga Kismaayo, kii joogay muxuu ahaay meel kale, gobollada kulle iskaga gurmadaan. Waxaan leeyahay gobolka Hiiraan dagaalka ka socda saasuma qabato.
Marka la fiiriyo guud ahaan howlgallada ka socda Hirshabeelle, deegaano badan oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay Macuusleedaba ay qabteen oo ay haddana dib uga soo bixinaa jirto. Waa lagu eedeeyey, dhowr marna way dhacday. Maxaa arrimahaasi laftirkeedu maamulka la gudboon dowladda Soomaaliya se arrintaasi ciidankeedu dhowr mar inta meel tagaan dib ugu soo laabtaan, dhibaatada ka dhalan karta ma u qiyaasan tahay? Adigu ka mas-uul ahaan sideyse kula muuqata arrintaasi?
Waxaad ogtahay horta dalkan faragelin siyaasadeed oo fara badan ayaa ku jirta. Sida hadda aan xogta ku hayno, meelihii hore ciidamada Soomaaliya ama dowladihii hore tegi jireen kasoo bixi jireen waa iska wax kale, laakiin middaa Macaawisleyda ee sida xoogga isku abaabulay, gaar ahaan hadda gobolka Hiiraan iyo muxuu ahaay Galgaduud, runtii waxaa ku jira gacmo shisheeya. Dowladaha Carbeed dowlad ka mid ah oo markaad eegta yacni beelaha Soomaaliya beel ka mid aan ka badneen ayaa hadda waxay muxuu ahaay ku howlan yihiin ama ay muxuu ahaay carqaladeyn ku hayaan dib u xoreyntii deegaanada Soomaaliya ama isteedyada, ayagoo yani adeegsanaya dad murtasiqiin oo caloosha shaqaystayaal ah, Soomaaliya aan dan ka lahayn, dhiigacab ah ayuu adeegsanaya oo wax yaroo sandaleela siinaya. Markaas ayuu dhahaya Shabaab yaana la dirin, Shabaab wadahadal ha lala furo. Shabaab haddii iyagu dad la hadalsiin karaan oy diinta saxa u sheegi karaan oo ay nabad ka keeni karaan, dowladda Somaliland way soo dhaweynaysaa, shacabka Somaliland waa soo dhaweynaa. Laakiin dad argagixiso ah oo khawaarij ah oo ummadda Soomaaliyeed yacni 20 sana yani ama 15 sana yani dhiigooda dhuuqay ayaa hadda dowladahaas Carbeed dowladda ka mid ah ayaa waxay keentay in ay carqaladeyn ku sameysa, maxay ahayd, muxuu ahay, dib u xoreynta. Waana ognahay maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan u sheego dad badanaa idinku dhex jiro oo lasoo adeegsaday oo aan hebel iyo hebel dhihi karno, ka digtoonaada. Dowladdaasna waan cambaareynayna arrimaha Soomaaliya, walow dowladdii yani federaalkeeda dalka mas-uulkeed muxuu ahaay ay ku habboon tahay arrinkaas inay wax ka qabtaan oo si diblomaasiyad ay ula dhaqmaan ay muhiim tahay. Haddana annaga waxaan ognahay inay dowladdaasi yani meelihii kacdoonka ka socdine ay muxuu carqaladeynayaan, meeshii hadda dadka isku dayayaan inay kacdoon sameeyaanne ay hortaagan yihiin. Oo marka dadkii Soomaaliyeed oo maanta abaar iyo gaajo iyo macluul ay haysa ee ay ugu darsoontay colaadda yani argixisada ay muxuu ahay ka dhex dulaaleynayaan. War waxaan leenahay dowladdaas waad isogtihiin, dalkeena idinku filnaada, dadka Soomaaliya dhibaatada ka daaya. Ayagona waxaan leeyahay kasoo bixitaanka waxaa keenay carqalad ka timid dowladdaas Carbeed ee ciidanka yani dhexdiisa lacag iyo yani sandareera lagu kala bixinayo, dad muxuu ahaa iska dhigaya inay yihiin yani mas-uuliyiin, inay yihiin dad yani dadka inay colaadda yani ay qeyb ka yihiin, inay dib u xoreyntii qeyb ka yihiin, ayaa si kaloo damban u shaqeynaya runtii. Waana la yaqaanaa guddoomiyaha gobolka Keydaraad ka hadlaya, magacyadooda waa la yaqaana, hebel hebel la dhihi karaa dhammaantood. Marka kasoo bixitaanka waxaas ayaa keenay. Meelo kale oo tallaab loo qaadi lahayn, si hadda waad ogtahay Galguduud waxaa ka dhacay goobo badan oo ciidamada ay tageen ay kasoo laabteen, waa tii laisku waafiqi waayo qaabka yani loo wajahayo dagaalkaas. Waxaasoo dhan waxaa gacmo shisheeye ayaa ku jira. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan leeyahay aad uu mahadsan yahay sida dagaalka yani uu iclaamiyay, laakiin ficil in loo bedelaan sugayna. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhammaan iyo golaha wasiirada waa in la tagaa goobaha ay ka socoto dagaalka, lana dhiirigeliyaa ciidamada, yacni xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda loo diraa si ay ayaga furunti ay u tagaan. Waayo dadka igaa mas-uulka ah, igaa muxuu ahay ah shacabka muxuu ahaay matalaadiisa ah. Dowladdan waa dowladdii Soomaaliya. Runtii hadda dagaalka ka socda Hirshabeelle waa ka wen yahay heer state, waa ka wen yahay Hirshabelle. Intii karaankeed madaxweynihii Hirshabelle meesha tegey, madaxweyne ku-xigeenkiyaa tegey, maxay aheedi, cid walbaa tagtay, naftooda iyo maalkooda ay hureen. Argixisada marka waa lasugu tegay gobolka Hiiraan. Waa in aagag badan la furaa si gobolkaasi nafis u helaa, si muxuu isaga dhiciyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ummadda reer Hiiraan ugu baaqa gacmaha isqabsada. War argixisada qofay dhaafaysa lama arko. Haddii shalay reer hebel dilaysa, maanta ay ku dishay, biri reer hebel kale ay dili doontaa. Marka waxaan leeyahay waxaa keenay su-aashaas hadin ka jawaabo kasoo bixitaankaas iyo carqaladaas waa dowlad Carbeed ee kamid a dowladaha Carbeed.
Ma dowladda Soomaaliya marka miyay ka dhaga la'dahay arrintaas?
Wallaahi xogtaasaan ku haya dowladda Soomaaliya in un hadda arrimahaas ay ku howlan tahay oo si diblomaasiyad ay hadda un xiriir ula sameynaysa ayaa la ii sheegay. Laakiin anugu si un xoogaalnimo maadaama aan ahay nin oday ah, waan ogaaday inay maxay ahayd faragelinta meesha ka socoto, aysan ogoleen Shabaab in dalkan laga xoreeyo, ayagoo raba sidii Afghanistan oo kale dalkan inuu Shabaab la wareegay ka shaqeynayaan. Runtii Afghanistan muddo 20 sano ayaa ciidamo shisheeye joogeen. Markii dambena Daalibaan waa tii lagu wareejiyey, muxuu ahaaye, ay qabsadeen. Saasoo kale un bay ka rabaan dalka Soomaaliya, mana dhici doonto Ilahay idinkiisa.
Waa gartay. Dadka iyaga oo ay ku jiraan xaalad abaaro haysato oo nolosha la daala dhacayo, yaa haddana colaado ugu darsameen iyo isjiid. Marka ka maamul ahaan Hirshabelle maxaa waqtigan la gudboon?
Wallahi Hirshabeelle runtii horta waa maamul kamid a maamulada maamul goboleedyada. Wixii hadda karaankoodana runtii waa la ammaani karaa, maxaa yeele haddiiba dagaal hadda uu socdo oo meel argagixisada laga saaray ay muxuu ahay Hirshabelle ugu horeyso, waxaan isleeyahay hadda in la caawiyo, la gacan siiya unbaa hadda habboon. Madaxweynihii hadda wuxuu joogaa Hirshabeelle ama magaalada Balcad ayuu joogaa, halkaas ayuu hawl ka wadaa. Marka Hiiraana waatan hadda saas oo kale ka socoto, labada gobol ayuu ka kooban yahay Hirshabeelle. De marka waxaan leeyahay Hirshabeelle wax ugu haray oo badan inaysan jirin. Marka waxaa muhiim ah inay gacan weyn laga helaa dowladda Soomaaliya. Waxaa jira beela yani dhulkoodii taaka intaasoo kale aysan ka banaaneen, sida galbeedka Hiiraan oo kale. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda Soomaaliya Inay reserve area, yani dadkaasi ay dadka lagu diyaarin kara inay ka qabtaan oo ay diyaariyaan. Sidoo kale dowladdu waxaan u baaqaa inay xarun waaweyn la sameeyo oo dadka, dad waxaa jira fara badan oo argagixisada ay khaldeen oo doonaya inay issoo dhiibaan. Waa in la sameeyaa yani xarun dadkaas laga hago oo muxuu ahaa isku soo dhiibi karaan.
Dadka galbeedka iyagu haddaysan diyaar u ahayn inay howlgal ka qayb qaataan, maxaa lagu sameynaya?
Runtii dad badanaa diyaar u ah. Waxaa laga yaabaa dad qaar inay diyaar u ahayn oo isleeyihiin dadkaanu meeshaba lagama qaadi karo. Waxaan leenahay waxaa in Shabaab lala diriri karo oo laga adkaan kara, yani gobolka Hiiraan barigiisa ayaa tusaale idinku muxuu ahaa idinku filan. Marka dadkaas waa diyaar. Dowladda waxaan rabnaa inay yani dhiiri geliso. Marka maahan, laakiin dadkaasu inay ay la dagaalamaan, haddii qayb diyaar u ahayn, qaybaa diyaar u ah. Laakiin ayagana waxaan ogeysiinayaa in hawsha yani 80% waxa laga raba inay ayaga tahay.